Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa Farxaan. Muuqaalkan haddaad daawanaysid, fadlan noo subscribe, noo like garee, gambaleelka furo si muuqaalada aan soo dhigo ay kusoo gaaraan. Cashirkeena waxay tahay PayPal Soomaaliya kama shaqeeyaa? PayPal Soomaaliya uu ka shaqeeyaa, sax. Cilada jirta waxay tahay PayPalka markaad Soomaaliya aad samaysato, Soomaaliya ma lahan postcode iyo address ma lahan, sababtoo ah laakiin Soomaaliya adoo joogto waad samaysan kartaa markaad samaysato, laakiin qof dibadda joogo oo ehelkaaga ama qaraabadaada ah lacag kuma soo diri karo. Taas ayaa cilada ah, ciladaas ayaa jirto. Adiga inaad bangigaada lacag kasoo qaadato, aad PayPal ku shubato, waad ku adeegan kartaa sida supermarketka, waxyaalo qaad, waxyaalo kale ayaa jiro waa ku adeegan kartaa. Laakiin cilada jirto waxay tahay adiga lacag waad ku diri kartaa, laakiin lacag kuma soo diri karo, waayo lambar Soomaaliya ku samaysa soo maha, address ma lahan, postcode ma lahan, meel laga aqoonsan yahay ma lahan. Micnaha kale ee leedahayna waxay tahay inaad qof ehelkaaga joogo inaad iisoo sameyn dhahdo oo aad Gmailka passwordka aad gashato. Haa, okay, waa markaas waa qabanaysaa, lacag waa ku diri, lacag waa lagu soo diraa, waayo wuxuu ku haystaa inaad waddankiisa joogto. Sidaas waa hadda sida camal YouTuberada oo Google AdSense Soomaaliya uu ka shaqeyn, waayo postcode ma lahan Soomaaliya, address ma lahan. Maxaa lagu soo raacaa horta? Wixii maba lahani, maxaa lasoo raacaa? Waxaa si xushmad leh kaga codsanaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalada aan soo dhigo mar walba inaad ila.